It is blowing my mind that all of these Christians in Minnesota are finally realizing that Abraham in the Bible was actually Somali.
On the eve of Eid el-Fitr, let's look at Somalia because we have not really talked of our neighbors. We have talked of Tanzania, we have talked of Uganda, and we have not talked of Somalia as our neighbor.
And this is why we know with 100% certainty that Minnesota, Minnesomalia,
Waxaa jira dadyow ka dhasha bulshooyinka Afrikaanta ama dalalka kala duwan ee Afrikaanta kasoo jeeda, si weynna ula socda adduunyada taariikhdii hore ee lasoo dhaafay iyo midda aynu maanta ku jirno, islamarkaasna u jeeda oo arka qiimaha qaaradda Afrika ay leedahay, macdanta iyo barwaaqada dhex fadhida, iyo sidoo kale dadyowga Afrikaanta saboolnimada, baahida, faqriga, tahriibka iyo kala cararka ay ku jiraan. Dadyowga waxaa ka mid ah gabadha halkan idinkaga muuqata. Haddaba gabadhan waxa ay ka faallootaa sida Afrika ay u tahay qaarad muhiim ah, islamarkaasna waxa Afrika ay haysato barwaaqada, nibcada, macdanta iyo shidaalka ay ku fadhido qaaradda Afrika, haddii ay noqon lahayd mid sida ay tahay uga faa'iidaysata, in ay ka mid noqon lahayd dadyowga caalamka ugu horeeya, bulshooyinka Afrikaanta ahuna ay ka xuub siiban lahaayeen faqriga iyo dhibaatooyinka iyo waxyaabaha laga aaminsan yahay. Haddaba gabadhan ayaa mowduuceedu maanta waxa uu ku saabsan yahay Soomaalida iyo sooyaalkoodii hore iyo sida ay u yihiin dal muhiim ah oo ay u mudan tahay Afrikaanta kale in ay ilgooniya ku eegaan. Macnaha waxay leedahay dalalka kale ee Afrika waxaa jira dal muhiim ah oo qaaradan ku yaala oo haddii uu koro ama dhaqaale ahaan uu u koro ama amni ahaan uu u koro, soo saaraya bilicda dhaqaalaha iyo sidoo kale kala dambeynta guud ahaan Afrika. Waxa ay leedahay Soomaaliya dalkooda iyo sidoo kale dadkoodaba waa dadyowga ugu ilbaxsan Afrika, islamarkaasna ay mudan tahay Afrikaanta kale oo dhan in ay ilgooniya ku eegaan. Horta gabadhan muuqaalkeeda aan kula wadaago taariikhda iyo waxyaabaha ay ka sheekaynayso iyo faragelinta lagu hayo wadamada Afrika iyo sida ay mudan tahay in la iskaga kaashado oo ay ka sheekaynayso. Aynu usoo laabane, bal wax yar muuqaalkeeda aynu dul istaagno.
On the eve of Eid el-Fitr, let's look at Somalia because we have not really talked of our neighbors. We have talked of Tanzania, we have talked of Uganda, and we have not talked of Somalia as our neighbor in direct sense. Mainly, it has been in connection to activities happening either in Kenya or geopolitics. And the specific references that have made of Somalia were when during the Second World War, in the offensive of returning the Axis forces that had breached Moyale coming towards Kenya, and how the counter-offensive, the offensive was mounted and staged in Kenya all the way to free Addis Ababa, right? And the other time we've talked about it was, of course, Kenya's largest trading partner, sorry, in 1980, and how that has broken down and become what it is right now. And the other element was now talking about the destabilization of the Middle East and how it affected all the nations that are in the Horn of Africa that are facing the Suez Canal, because we understand that the role and the impact of the imperialist and of course of the Western states is really to ensure the free flow of their goods and services in the extractive industry that they have created with the petrodollar in the Middle East. And so making sure that there is no order and also there is no benefit for the countries there, because they have their military bases, and if you don't accept the military bases, then there is destabilization through war. The other part now, so in starting this conversation is on the war and the Somalia and what the state has become. The first thing, the thesis of all African nations is that a nation that has been destabilized, that has remained in war, in perpetual war, as Somalia has, is as a 40 years now, 40 fucking years, is as a result of interference. And this interference is so that there can be no peace. Because we saw historically, especially talking about the Somali community in Kenya, we know a couple of things. Number one, the British were unable to subdue them because they just couldn't. The kinship and the element of just rejection of external forces was so strong and ingrained within them. And the only reiteration, the only path that the British had in terms of entry and subjugation of the Somali community in Kenya was A, on their return from freeing Addis Ababa and all that, was now to occupy the northern frontier.
That is what they did. And after that, of course, we saw Jomo Kenyatta coming in and doing the Shifta Wars, and basically because they demanded their freedom. The other important thing and an interesting conversation that happened in London, in the UK, during now the discussion of the independence of Kenya, is that the Somali in Kenya had been allowed, or what the people who had been administrators in Kenya were advocating for, was that Somalis in Kenya are united with Somalia, the rest of Somalis, because remember there was French, there was Italian Somali and British Somali, so sorry, not Somali, but British Somali, and so there was not going to be a problem if they were all united under one banner, because this is one group.
Gabadhan marka maanta hadalkeeda waxa ay kusoo dartay dalalkii ay horay u baraarujin jirtay, ay horay uga hadli jirtay, ay u oran jirtay waxaa tihiin dadyow muhiima, fadhiga ka kaca, isku tiirsanaada, tashada, meesha ka kaca, oo sida Tanzania iyo hadda waxay soo qaadatay Uganda. Iyo marka anu waan arkay muuqaaladeeda oo waxa ay ka hadashaa guud ahaan Africa oo dhan, mana ay kala reebto. Keliyana waxay uga hadashaa sida dantu ugu soo jirto guud ahaan Africa oo dhan, oo waxa ay ku waanisaa dadyowga Afrikaanta iyo dalalka Afrikaanta in ay samaystaan midow iyo sida oo kale fikir wadatashi oo nolosha dadyowga Afrikaanta lagu dhisayo, islamarkaasna looga faa'iideysanayo khayraadka iyo nolosha iyo mideynta ummadaha Afrikaanta ayay ka hadashaa oo keliya. Marka dulucda sheekadeedu ayada waxa ay ku saabsan tahay markii uu Talyaaniga ama gumaystuhu uu soo gaaray Geeska Africa in Kenyaanka iyo Soomaalida iyo waxoo dhan ay lahaayeen ganacsi iyo nolol isku xiran. Ganacsigaas iyo noloshaas isku xirnaydna waxaa lafdhabar u ahaa ummadda Soomaalida. Laakiin waxa ay sheegaysaa ganacsigii markaas soo koreeyey in uu ahaaba ulajeedada koowaad ee dagaalkii iyo qabsashadii East Africa ama Bariga Africa, oo la doonayay wadamadaas isku xirnaanshahooda, wada noolaanshahooda iyo sidoo kale in ay isku tiirsanaadaan. Markaas ma jirin xuduud beenaadyadan iyo waxaan la sameeyey iyo isku dirkan bulshooyinka madaxa loo geliyey, ee waxay ahaayeen dadyow isla ganacsada. Bulshooyinka Soomaaliduna waxay ahaayeen bulshooyinkii ugu badnaa ee ganacsiga iyo firfircoonida soo gelin jiray guud ahaan East Africa oo dhan. Ganacsigii noocaas ahaa marka waxaa sabab u noqday in uu burburo duulaankii Talyaaniga iyo xulufadii reer galbeedku ay kusoo qaadeen East Africa markii ay dagaaladu ka bilowdeen Mooyaale. Mooyaale waa magaalo kulmisa bulshooyinka East Africa oo dhan. Waa magaalo ku taalla xuduudadan hadda la sameeyey ee Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo ku taalla. Hase yeeshee xilligaas waxaa deganaa dadyow Soomaali ah, isla markaasna dadyowgaas Soomaalida ahu waxay ahaayeen dadyowgii ganacsiga gaarsiin jiray guud ahaan Afrikada inteeda kale oo dhan. Ganacsigii noocaasa marka reer galbeedku in ay ka hortagaan bay doonayeen, waana ay burburiyeen. Dagaallo ayay bilaabeen, waxaana meesha ka baxay isku xirkii, isku tashigii iyo wada ganacsigii iyo noloshii guud ahaan bulshada East Africa oo dhan. Marka gabadhan waxa ay leedahay, tusaale waxay usoo qaadata Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay ku jirtaa, bay tiri, dagaal 40kii sane ee lasoo dhaafay, waxaana dhibaatadan weyn weyn u keenaya waa faragelin shisheeye. Soomaaliyana waxa ay ka mid tahay dalalka muhiimka ee Afrika ku yaala, ee bulshadooduna ay tahay bulshooyinka muhiimiyadaas Afrika u leh, dalkeeduna uu yahay dal muhiim u ah Afrika inteeda kale meesha uu ku yaalo marka la fiiriyo mandaqada uu saaran yahay. Waxyaabaha kale ee tusaalaha usoo qaadatay waxaa kamid ah dagaaladii saameeyey Middle East Eye ama Bariga Dhexe, iyo sidoo kale isku xirnaanshihii guud ee arrintan oo dhan loo lahaa in lagu hanjabiyo ama lagu burburiyo guud ahaan ganacsiga Afrika. Duuduub gabadha sheekadeedan waxa ay ku saabsan tahay in garab la siiyo Soomaalida, islamarkaasna lagu daro dalalka isha goonida lagu hayo ee Afrika. Waxa ayna sheegtay dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliya in ay u yihiin muraayad guud ahaan Afrika inteeda kale, ayna mudan tahay in la ilaashado. Gabadhan marar badan ayaan arkay iyada oo ka faalloonaysa guud ahaan Afrika. Soomaaliyana waxay inta badan ku dartaa dadyowga ugu muhiimsan guud ahaan Afrika, ayna mudan tahay Afrikada kale inteeda kale in ay ilaashato. Macnaha meel hadday muhiim kuu tahay waa in si wada jira loo ilaaliyo ayay leedahay. Si kastaba ha ahaatee, waa in haddii aynu Soomaali nahay waa inaynu ku baraarugno, aragno oo dareenno muhiimiyadda aynaku aynu u leenahay qaaradan iyo adduunka oo dhan, islamarkaasna aynu iska reebno oo aynu meel iska dhigno qabyaalada, dhibaatada, hoogga iyo halaaga ina saameeyey, oo aynu ka soo baxno kaalintii aynu ugu naanay ama aynu ugu fadhinay Afrika inteeda kale. Haddaba bal wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waana Soomaaliya oo idin leeytiro barnaamij kaloo kala ku kulmi doono. Nabadgelyo.